Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Maal Maxamuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha inoo saaran. Ereyga koowaad, feat. Feat waxay isku micno yihiin achievement, yani wax weyn markay kuu qabsoomaan. Yes, for example, climbing the mountain was a feat, yani buurta inaa koro, it was an achievement one. Yes. Ereyga labaad, follicle. Follicle waxaa la yidhaahdaa duleelka yar ee maqaarka qofka uu leeyahay ee timaha soo dhex maraan ama duleelada yaryar ee jirka. Kolley ishaadu ma qabanayso, laakiin haddii shaybaarka aad ku fiirin lahayd waad arki karaysaa. Daldalooladaas yar baa la yidhahdaa follicle. Yes, haddii tima kasoo baxeenna waa hair follicle. Erey saddexaad, forebears. Forebears waa ancestors, waalidiinteennii hore, awowadeennii hore, dadkii aynu ka taranno, dadkii aynu ka farcanno. Yes, our forebears worked very hard. Awowadeen aad bay u dadaali jireen. Yes. Ereyga afraad, gratitude. Gratitude waa mahadnaq. Thankfulness ama appreciation ama gratefulness bay isku micno yihiin. Yes, waa mahadnaq iyo shukri. Yes, gratitude makes life happier. Qofki inuu shukriyo waxay ka dhigtaa qof faraxsan. Yes. Ereyga shanaad, high heels. High heels waxaa la yidhahdaa yani kabaha cirbaha dhaadheer ee dumarka xirtaan. Heel waa cirib, highna waa kor u qaadan, marka ciribtooda kor u qaadan. Yes, walking in high heels can be hard. Kabdhaha, yani kabaha ciribta dheer in lagu socdo way adag tahay. Yes. Ereyga lixaad, indignation. Indignation waa qofka markii uu caroodo wax xun ama wax cadaalad darra oo lagu samey darteed. Yes, indignation. Anger oo cara ayay isku macno yihiin. Qofkan wuxuu la caroonayo waa something unfair or something wrong, wax xun, cadaalad darra ah lagu samey. Ereyga toddobaad, philanthropy. Philanthropy waa qof samafala ah, qof sadaqaysta, sadaqada ku wanaagsan. Yani inta badan taajiriinta ama dadka tujaarta ah markii hantidooda ay meel badan gaarto, dee intaa ka badan uma baahno. So what they opt out waa philanthropy. Marka waxaad maqlaysaa Bill Gates waa philanthropist, Mike Sonko waa philanthropist. Philanthropist waa qof samafala ah, sadaqa bixiyo, yani charities ka qayb qaato, dadkana bulshada wax kusoo celiyo. Ereyga sideedaad, plummet. Plummet waa wax markuu hoosu dhac ku yimaado. Yes, prices began to plummet. Qiimihii alaabta hoosu dhac baa ku yimid. His confidence plummet after the mistake. Kalsoonidiisii hoosu dhac baa ku yimid. Plummet waa inay fall, drop, wax markii inay hoos u dhacaan. De hadday kor u kacaanna waa rise ama increase. The prices increased, qiimihii kor buu u kacay. The prices rose, qiimihii kor buu u kacay. The prices plummeted haddaa ku dhahana qiimihii hoos buu dhacay. Yes. Erey sagaalaad, substantial. Substantial waa wax markay aada u wen yihiin, aada u badan yihiin ama aada muhiim u yihiin intaba, yani large in amount, ama size ha ahaato oo waxa sizekoodaa weyn, ama importancegooda iyo muhiimadoodaa weyn, ama qiimahoodii, yani tiradoodaa badan. Yes, he made a substantial profit. Wuxuu sameeyey faa'iido aada u badan. Yes. Ereyga tobanaad ee u dambeeyo, amusingly. Amusingly waa wax markay fun yihiin ama entertain, wax lagu qoslo, wax lagu madadaalaysto markay yihiin baa la yihahdaa amusingly. Waxay isku micno yihiin humorously ama funnily. Yes, she told the story amusingly. Sheekada waxay u sheegtay qaab lagu qoslo ama qaab funny ah. Yes, the children behaved amusingly. Carruurtu waxay u dhaqmeen qaab funny ah. He answered the question amusingly. Okay, he did this and that amusingly. Waxayn waxaan qofka wuxuu u sameeyey qaab lagu qoslo, qaab shactiro leh, qaab funny ah. Yes, cashirka intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.